Noo soo noqon maayo. Qabrigiisa qaar Allah ka siiyo. Dad badan oo islaameen dadkan baaba'shan Allah naga qabto. Asagana Jannatul Firdaws ugu duceeyay walaalkay waa adeerka ayaa dhalay.
Magaalada Muqdisho hooyadan hadda aad arkayso ooyeyso iyo kuwa badanoo maalin kasta ooyo, waxay la ooynayaan waa dhibaato haysata, isla markaana aysan arkaynin wax wax ka qabanayo. Markaan wax wax ka qabanay aan leeyahay, waxaan ognahay ciyaal weero inay dhibaato xooggan ay ku hayaan dadka reer Muqdisho. Saasoo ay tahay haddana cunugii markii la xiro isla markiiba markaa waa lasoo dayn. Sideedaba dadkan wax laynayo waa qaangaar. Qaangaar markaan leeyahay, qof hadduu 15 gaar waa qaangaar diinta Islaamka, annaga muslim baynu nahay. Marka waxaa arkaysaa qof qof dilaya oo haddana aan tiirka lasoo taagayn. Ciyaal weero haddii mid ka mid ah markii uu wax dilo, intii markii maxkamad la geeyo, kiiskiisa la waxeeyo, tiirka la taago oo shan lagu dhufto, dee waxyaala badan hadda ay sameynayaan may samayn lahayn, wallahi may samayn lahayn. Hadda ka hor waxaan xasuustaa Nairobi xilligii ay ka kacday niman la yidhaha super power oo aad dadku u dhibay, dadka dilayay oo dhuunta midi ka gelinaya oo lagu rafaaday oo la socon waayey, masaajida la geli waayey, cibaado iska daa, ganacsi daa, la yaabay. Yaa waxaa bilaabatay marka in ilmihintii lasoo qabto, waalidkiisa loo keeno oo la dhaho cunugan ma qabsan mise wuu galban. Haddii waalidkii ilmihiisa uu musaafuriyo meel kale uu geeyo waa khayr, haddii uu diidana shan baa lagu dhufanaya. Waana midda keentay in xaafadda Islii inta badan ay nabadgelyo ay noqoto, waayo run bay arkeen. Waayo qof qof dilay ood ogtahay inuu qof dilay yaa guriga ku haysanaysaa. Marka see markaa nabadgelyo mataqaana loo helaya? Suurtagal ma maalinkaas sidan baa loo ooyi. Waxaa la rabaa waalidka laftiisa inuu ka qayb qaato oo markii wiilkiisa mise uu ku arka dhibaato uu sameynayo u geeyo laamaha amniga, uu dhaho tiirka geeya, orda dile. Waayo wax qofuu dilay sooma? Hadduu qof dilay waa in isagana la dilaa, waa waddada keliya mataqaan loo mari kara wey, wax kale ma jira. Marka aan saas leeyahay, waxa aada noogu batay maalin kastana aan aragnaa hooyo ooyeysa, aabbo ooynaya oo leh wiilkaygaa la dilay, gabadheydaa la dilay iyo waxyaalo kaloo fara badan. Hadda muuqaalkan baa ka mid hadda aada daawanayseen. Bal marka hore muuqaalkan qaybihiisa kale aan idinla wadaago, adiga ayaa yaabi doono.
Noo soo noqon maayo. Qabrigiisa qaar Allah ka siiyo. Dad badan oo islaameen dadkan baaba'shan Allah naga qabto. Asagana Jannatul Firdaws ugu duceeyay walaalkay waa adeerka ayaa dhalay.
Badan nagu soo noqday. Haddana waxaan maqlayna waa lix ruux oo ka mid ah saddex dumar iyo saddex rag. Wiilkan wiil safaro iska ahaa oo bisha kowgeedoo diyaarad ku qornaa. Marka alxamdulilah, cidi waa murugeysan yihiin. Dhibkaana mar badan oo nagu soo naqnaqday. Haddaana habeenka degmada Yaaqshiid degan, maqribka wixii ka dambeeya xataa banaanka ma bixi karno, wax wax noo qabanaya ma laha. Ka dhibkaan mar badan oo nagu soo naqnaqday, wax wax noo qabanaya ma laha. Dhib iyo dhaawac, dhimasho inta badan. Hadda habeen hore aniga naftirkeyga anigoo xaafadda socnaa nala soo racdeystay oo marayno degmada Yaaqshiid dhanka tabeelaha xaggiisa. Wiilal badan ay ahaayeen, lugaheena ugu soo fakano, qof xaamilaan iska ahay.
Waxaa taasi meesha ugaga tiraa oo tiiraanyo leh Macalin Nuur cunugiisa oo 16 sano jira oo lagu dilay degmada Yaaqshiid. Dowladana ilaa hadda eena waxbaba eena ka dhihin. Ciyaal weerada waxay kasoo hoos kacaan hooyo iyo aabbo, habeenkiina way u hoydaan, maalintiina dadkay dilaan, habeenkii dadkay dilaan, meel laga maro ma jiraan. Gabar way dileen, wiil kale haddoo saakayow dhintay, wiilkaa kale tooreeyay ku dileen, waxbaba ee ku kalabsado ma jira. Waa wiil hadda nolosha u cusbeed oo 16 sano jir ah, gardar ay ku dileen. Wallaahi xaqooda Ilaaha kasoo bixi karo, laakiin waxaan dhihi lahayd dowladda inay ciyaalkan wax ka qabtaan. Habartay adooga dhaleen waa inay ceshtaan ilmahan, ma ceshanayaan. Haddii la xiro saldhigga la geeyna, habarya oday dhaleen aa ka daba rooraayo. Waa midda horumar lagu gaari la'yaha Soomaaliya. Cunugaa cunug toorey ku dhufay, haddaad cunuga aa xirtid, cunugaadana oo dhinta, habartay adoogiyaa imahay, waxaa imaahaya xildhibaan baarlamaana imaahaya, waa la daynaa. Guddoomiyaha imaanaya wuxuu leeyahay anaa mas-uulka abtiyaa u ay kadaafulowa. Waxaas ma naqanayaan Soomaalinimo. Nololaa rabnaa anuka, cadaaladaa rabnaa, ana laga joojiyo. Haddaa Ilaahay la yaqaano waa la dhimanaa, laakiin ejasha waa la sugaa, waa loo wada dhan yahay. Laakiin gardaraha lagugu dilaa khalad eh, adoo filanayn inta hore lagu gelshaa khalad eh. Waxay ku dileen hadda yaa sheegi karo? Waxay ku dileen qofnana ma sheegi karto.
Gardaraa lagu dilay, gardaroo ku dhintay. Ilaahay cadaalad keeni karo, Ilaahay cadaalada noo keeno, laakiin dowladda waa inay ciyaal weere ay naga qabtaan. Ciyaal weere hooyo iyo aabba ay leeyihiin, gurigay ka soo kacaan, gurigay u hoydaan, daday dilaan, daday dhacaan, habartoodii adoogada u geeyaan, waxay dhacaan waa in nalaga qabtaa haddii Ilaahay la yaqaan. Dadaa meel ka dhala ma jiro.
Bal xalay markii mise qof ay weerarada dileen?
Waxay dileen laba wiil, laba wiil iyo laba gabaray dileen. Gabar dhaawac waay, gabar kalena dhaawac waay, wiilna woo dhintay, wiilna saakow naftay ka dhacday. Caadiyaaba la isku bireeyaaba, qof la bireeyaaba muslim intay ka socotaa. Walaxaadna galabsanin, waxaad galabsataa walbaa lagu dili, laakiin adoona waxbaba hadlayn oo 16 sano jira oo nolosha ay ku cusubta oo isgool dhiganayso, dugsi hadda dhammayso quraan.
Telefoon lagu dhacay marka?
Taleefoonna lagama qaadan, waa la dilay ilmihii leh.
Waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo, qabrigana waasac Allah uga dhigo. Tan xigto, war dhallinyaro ee adinka reer Yaaqshiidaa tihiin, Tooki iyo waxaan ka soo kala baxnay Suuqbacaad iyo Buulo, diyaar ma u nahay inaan ciyaal weera iska dhicinno? War cabsi lama rabe, haa toos u dhaha, diyaar ma u nahay?
Inta dhiban Allah dhibka Allah ka qaado, walaalkan Allah u naxariisto, noo soo noqon maayo, qabrigiisa qaar Allah ka siiyo. Dad badan oo islaameen dadkan baaba'shan Allah naga qabto. Asagana Jannatul Firdawsa ugu duceeyay. Walaalka waa adeerkayaa dhalay, waa cunugaani soo korshay oo hay jiray, Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xal markii ayaa dilay marka wiilka?
Ya.
Wiilka ayaa dilay?
Wiilka waa ciyaal weeraa disha Allah. Waaba iska socda cunug dhalxa iska wadaada, waa iska xero iska ahaay. Macnaha ciyaalka jaamka waxaas cadee kama mid ahanba, cunug Ilaahay raali ka noqda iska ahaa oo iska wadaada.
Muuqaalkan fiiri hadda, maxay sameeyeen habeenimada xalay? Lix qof bay dileen hal mar. Lix qof bay dileen, laba dhimatay, afarna mataqaana waa dhaawac. Dadkan dhintay marka wax ka naxaya ma laha, laakiin kan waxa dilay waa laga naxayaa, oo haddii la xiran waa lasoo deyn, tiirna lama geenayo, tiirna lama geynayo. Soo dhibaato marka maaha. Laamaha amniga horey waxay u sheegeen gobolka Banaadir in ay u bixiyeen Samakaab, howlgallo ay dhalinyar fara badan kusoo qabqabteen. Wejiga koowaad, wejiga labaad waa istaagay, iyagana way laba jibaareen in dadka ay sii laayaan. Waxaan ciyaal yar yara keliya ma aha, ciyaal weerow waa lala baxay, laakiin ma aha, dad waaweyn baa ka dambeeyo, 50 jir iyo ka weyne. Ilmahan wax dilayana waa lasoo daroogayaa, isagan daroogu isticmaalaa inta badan. Marka qofku uu dilaya ma kala garanayo, ma hooyadii ama walaashii muxuu yahay ma ogo. Dhuuntu midida ka gelinaya. Markuu midida dhuunta ka geliyo, haddii intii la qabto isana mataqana tiirka la geeyo oo isana shan lagu dhufto, dee markaa iyada waxaa dhici lahayd qof kasta inuu cabsado. Soomaalidu waxay ka cabsataa qofkii iska celiya. Haddaad iska celinin xaaraan bay ka tahay, way kugu dul soconayaan. Ciyaal weero waxay u baahan yihiin in loo midoobo. Ciyaal weero waa Al-Shabaab oo kale wey, waxay kala duwan yihiin malaha, waayo kuwan waxbay dilaan, kuwan waxbay dilaan, waxa kuwan kala duwanaa. Marka waa in loo midoobo oo shacabku intay garbaha isqabsadaan ay iska dhiciyaan, iska celiyaan. Laakiin haddaan fiirsanno maalin walbo oon dhahno hebel baa la dilay, heblaa la dilay, oo la ooyo, wax kasoo qaad ma laha. Hadda tanii markii ay bilowdeen, dadka ay dileen haddii la xisaabiyo 100 kor bay u dhaafayaan, 100 kor bay u dhaafayaan. Dadka ay waxyeeleeyeen ee dhaawaca soo gaaray ee la dhibaateysan ee isbitaallo dibad iyo meel kasta kharash kaga baxayna xisaab ma leh. Habeen aysan dhibaato geysanin ma lahan. Wax laga fiirsanayo anigu ma garanayo, wax laga fiirsanayo ee wiilashaasi mataqana meesha baarka loogu rifayo anigu ma aqaan. Laakiin haddii aan iska qaban weyno, maalin kastana dhacdada noocan oo kalaan baa la tabin, hebel baa la xabaalay, heblaa la xabaalay, ciyaal weeraa dishay, taasaa soconaysa. Laakiin markay shacabku isgarab qabtaan oo hooyada cunugeeda mataqaana ay geysa saldhigga aanan la soo deynin, inta badan markii ilmihii la qabto xildhibaan baa loo raadin, waalidkaa u raadinba xildhibaankiisa, abaya soo qabta ilmaha, wax ma geysan, wax dembi ma laha, bilaa dembi baa laga dhigay. Isaga waa sheeganayaba inuu dilayba, ayaa wuxuu kuleeyahay annagaa dilnay. Waalidka wuxuu kuleeyahay ma dilin.
Haye, xageed geyn marka? Dhibaatadii way sii soconaysaa marka, wax dhammaanaya ma aha. Haddii la doonayo dhibaatada in la xaliyo, waa in ciyaal weero loo sameeyo maxkamadda gooniya, oo kii wax dilo maxaa la dilo, kii dhaawac geystana isagana mataan dhaawac loo geysto oo xabsi la dhigo. Haddii aan taa la sameynin, dee waxaa noo yaali uun tacsi taagan maalin walba oo ah hebla dhimatay heel. Haddii wiilkan yarka xerowga ee kutubta raacanaya muxuu galabsaday? Wax uu galabsaday ma laha, balse taleefon yaroo u watay ku dilayaan. Marka waa dhibaato xooggan wey.